Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha iskugu timi xafladdan xil wareejinta loo wareejinayo Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, uu xilka wareejin doono Cismaan Sheekh Cabdi. Waxaan leenahay Axmed Yuusuf Maxamed, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan rabnaa inaan bogaadino shaqadii wanaagsaneed uu qabtay maareeyihii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland. Waxaan leenahay astaanta xilku waa sunne, marba cid baa iman doonta, marba cid baa tegi doonta, laakiin Cismaan wuxuu ka tegay wax la taaban karo. Waxaan nahay bulshada gobolka Badhan iyo Sanaag, waan dareemi karnaa baahidan waddooda u qabno iyo waxaa naloo qabtay. Waxaan leenahay hawlkan Madaale weli waa hogadii, Axmed shaqaa sugaysa. Waxaan inaga rabaa ka qaran ahaan inaan la wada shaqayno. Waan kaftamaynaa. Waxaan leenahay hay-adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo waddooyinka, haddaan nahay qoladeeda badhameedna, war waddadii bariga Cerigaabaha ku joojinine xagga shishana baleega oo waddadii horaha loo sii wado. Hawshaas waxay sugi doontaa maareeyaha cusub iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Waxaan leenahay Cismaan waxaa tabi doonaa intii la shaqaysay, Axmedna wuxuu la shaqayn doonaa oo uu soo iman doonaa inaad soo dhaweysaan oo la shaqaysaan oo si furan aad ula shaqaysaan. Waa shaqo cusub iyo hawl cusub, laakiin Axmed maadaamuu ahaa khabiir fiilal kala duwan ka soo shaqeeyey, shaqadana waxaan dareemaya inuu shaqo qaran uu qaban doono. Idinkaunba waxaa laydinka rabaa tiimka xafiiska jooga iyo wasaaraddan inaad soo dhaweysaan oo si furan aad ula wada shaqaysaan, shaqo guudna aad ku wada shaqaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa madal madashan dadka waa wada salaamayaa. Baahidayadu haddaan nahay gobolka Badhan iyo mandaqadiisa waa waddo. Qofku meeshuu ku nugul yahay had iyo jeer ka cawdaa, laakiin waddo waa u nugul lahay. Waddadii Somalilandna maanta waxaan qabnaa ifaalo fiican, qaranka hortiisii baan joognaa. Insha Allahu tacala waddadu wayna soo gaadhi doontaa. Taasaa bishaaro aniga iyo intaan mas-uulka ka ahay qaranka u ahayba sharaf waa. Aad baad umahadsantihiin.